Maqla haddaba had sii daa.
Haa, qofku inaadan isagoo bareeri karin wareedha Cabdirasaaq hooyadiwase weeye, waa tuug weeye. Inaadan doodaadu taa maaha inaad la badheedho oo halkaa xiniyaaga taad ku fadhiisato aad tidhaahday ahayd cuqdad baan qabaa, kalshaala beri la joogay meel heblaa beri riya buudkayga dayde hooyada naga marootrik muxuu samaynayaa?
Haa, war maya, waqti bay kuu saareen, waqti bay kuu muud maaha, waa lagu maqlaa.
Haa, inaadeero marka Calidhuuxow, doodaadu taa ma ahayn shalay. Doodaadu inaadeer ma ahayn war siyaasi walba halkaa ka tartamaya xaq buu leeyahay in la dhaliilo iyo in la ammaano iyo in loo kaabegareeyo labadaba, laakiin doodaadu taa way ka duwan tahay. Doodaadu waxay ahayd waxbuu soo saxeexa. Horta inaad jaahil jaahil dhalay tahay, reer baadiye ah. Cabdirasaaq Khaliif wasaaradda ganacsigu ka hayay Somaliland, kuwii adiga cid kuu xigay xilalka ka hayeen ma taqaanaa? Marka haddii cid wax saxeexayso, kuwii cid kuu xigay ee u dhashay gobolka Cayn ama gobolka Cayn ba aan idhaahdo baa inaadan xilalka wax lagu saxeexayo ama quseeya militariga iyo arrimahan inaadan gacanta ku hayay wasaaradda ganacsiga iyo militariga iyo waxa la saxeexayo iyo Kalshaale kuduulkiisa inaadan shaqo kuma lahayn. Waa qodob. Cuqdad iyo intii tuhun qabta looma caal helo in colaatan loo hayay ku cindiyoodaan. Ciyood ciyood bay dudaay, waa wax dhaqsaba, waa wax cadhadhow. Inaadeer cuqdad sokeeyaad qabtaa, annagaa ku caafinayna. Marka ciil sokeeyaad qabtaa inaadan Cabdirasaaqna ka dhex aragtaa, nacladii hooyadaaba ku yaalay kama dhex aragtid. Waa siyaasi shalay buu horgalahaa, shalayba yaan horgalahayn. Annagaa kule Dhulbahato dhan baa horgalahaa, adaa horgalahaa, anaa horgalahaa, everyone oo halka joogaa horgalahaa. Ka dibadda joogana waxba kama qaban karin, ka gudaha joogana horgal buu ahaa. Yaa xalaal ahaa? Qofka xalaashaa noo sheeg adigu, yaa xalaal ahaa? Waxaad ku sheekeynaysaa fiiri, reerkaagaa wax ka dhex ragta. Yes, reerkaagu inaad qofka ay ka dhex arkaan danta isagay soo saarayaan, bannaankana imaanaya. Adiga reerkaaga waxna ma soo saari karaan, waxna kama bedeli karaan. Annagaa toos kuugu badheeraynaa. Khayraad baa tahay walaalle. Reerkaagu waxna uma bedheeri karaan, waxna ma soo saari karaan, waxna ma bedeli karaan, laakiin reerkaagu khasab iyo shan buu ku soo saaraya Cabdirasaaq, madaxweynena Nugaalka kaga dhigaya. Adna waad ku khasbantaha reerkaagaas ka dhex aragtaa.
Nin gurigooda ka soo baxay oo haddana derbi
Halkan fadhiya baa tahay. Waxa weeye guryaha kusoo xidhay ku yidhi taageer Cabdirasaaq, waad ku khasban tahay taageer wiil garaafaara, xataa wiil ararsanaa tahay, waad nagu daba faylaysaa qawlan amriga walaalle, waad ku daba faylaysaa. Anaana hadda kule adigoo Caladhuuxana TikTok anoo seecariya waxaa kaa leeyahay walaalle, waad ku khasban tahay meesha mara inaad marto. Waa ku socod barayaa, runtaa kuu sheegayaa. Nugaal anigu qofka inaadeer aan tunka qabto kan la colloobaana inaadeer wuu ka dhaqaaqaa, kaan soo saarana inaadeer wuxuu ka noqdaa boqor ka taliya lagu daba fayla. Inaadeer gacli anaa runta kuu sheegaye, owner baan ka ahay walaalle. Talaan owner ku ahay, sadalad baan owner ku ahay, dhaqaalaa owner ku ahay, siyaasad baan owner ku ahay. Qof iga daba juuqi kara intiina kale nagnagla ma jira. Inaadeer goormaa laysu soo gaadhay? Goormaa laysu soo gaadhay? Inaadeer annaga runta kuu sheegayna, adiga iyo reerkaagaba anaa sanka kaga tolaya. Xildhibaanadaadi war ma u haysaa caawa? Adiga halka nagu xiijinaya war ma u haysaa? Do you know meesha ay codkoodu joogo, cidda ay la fadhiyaan, meesha codkoodu aadayo? Ma og tahay? Aqoonsa ma u leedahay meesha joogaan? Adoo xildhibaankaagii inaadan aan ogeyn, adoo codkaagu meeshuu yahay aan ogeyn, adoo waxa la yidhahdo aan talo iyo waxa weeye ka lahayn, aragti aan ka lahayn golayaasha intaa timaado ragga ha ku dhaga hadli oo isku daya inaad ceebayso dad madaxdooda. Waa inaad ogaataa adigaagan hadda ila hadlaya xildhibaankaagu cidda uu codaynaya ama meeshuu u socdo, talada iyo aragtida uu ka leeyahay doorashadan ma noo caddayn kartaa? Ma caddayn kartid. Annagaa ku sheegayna, annagu noo codaynayaa, annagaa ku khasabnay, Cabdirasaaq u geynay, annaga kuwayga ugu darayna, kuwa Warsagale ugu darayna, kuwa Jabaale khayraadka ugu darayna, kuwa kale Soomaaliyeed ugu darayna, soo saarayna, madaxweyne ka dhigana, berrina keenayna. Haddaad ka dhexarto wey reerkayga ka dhexartid. Reer baa wata, reer baa laga dhexarka. Yes, reerkayga inaad Nugaal wax ka beddelaa, reerkayga waxa ay doonayaan baana Nugaal ka shaqeeya. Xaqiiqa ku sheegaya. Haddii marka adigu aadan la bereeri karin oo aadan waxa weeye bannaanka intaa fadhiisato Cabdirasaaq Mubaharsamaaha ku difaacay, adar jaacsiyaad baa indhaha faraha kaga geliyaa. Last week bay ahayd wiil yar oo hoteelkii dabca inuu foodeeyo halkaa liifkan ka geliyeyba xagga kale uga saaray. Inadeer anugu waa la badheedhaa, badheedh cad baa bannaanka la soo istaagaa. Ninna inaad kama libaysto, ninna kagama boqo, ninna isma tuso.
Halkaasa duhur la soo istaagayaa. Marsaan leeyahay anaa u mudan wiil iga laandheeraysan oo iga waxa weeye iga daba hadli karaana ma jiro Nugaal. Waan la badheeray halkaasaan intaan la badheeray baa ku yidhi wallaahi bilaahi tallaahi isaga wiil aan ahayn uusan Nugaal madaxweyne ka noqonayn. Firriya soo adeerkii maaha. Car ha soo laabto.
Muud geli, muud geli, muudgal. Horta wiilka yara boodada iska garaacaya wuxuu ka hadlaya garan maayo. Ninka aniga xildhibaanadeeda ay weydiinaya anoo wiil Axmed Garaad Aadan Axmeda oo aniga hadda ii bakbaqlaya horgalka u qaylinaya waa ninka xildhibaanadiisa caawa uu wiilka Ciise Maxamuud soo xulayo. Hooyadaa iyo sharmutadii ku dhashay boose haddii hooyo cay la aayana hooyadaa dhilo caanaha Laasacaanood iyo Kalabeydh u kala qaaday ahayd. Taataasaan kaga gudbaya. Mar dambe hooyo cay ha aadin. Anuu hooyada taariikhdeeda waa haya sida Caliyo. Adiguna wiilka war muud galde waxaan calool jilicsanaa. Mar dambe hooyo cay ha aadin. Haddii aad siyaasad ka hadashana ma adaa dudaya mise anaa dudaya? Naclaa waaridkaa ku yaale. Waxaad u ooyaysaa oo waxaasoo qaylaa kaaga baxayaan. Horgal ila doorta. Adiga aniga xildhibaanadeeda ha i weydiiyin. Xildhibaanadaadii adiga caawa Cali Xoosh soo xulaya. Sandalad baad sheeganaysa. Anaa cid wax ku toli kara. Haddaad cid wax ku toli karto maad ku toshid maxaa la dhahaa xildhibaanadaada meel marisid. Afar xildhibaan baad dowladda ku leedahay. Afartii xildhibaanna Cali Xoosh bay caawa hoos fadhiyaan adiga kuu garqaadaye. War anigu xildhibaanadeedu meesh ama Firdhiyay aadayaan ama Jamaal bay aadayaan. Adiga aaway xildhibaanadaadi? Maxaad boodada sida dumarka iskaga garaacan? Naag yahow naagu dhala. Waxaad u qaylinaysaa oo waxaasoo qaylaha kaga baxay. Waxaan maqlayaa adoo leh aaway kuwii Somaliland kaa joogayba kuu soo saarayay difaaca oo difaaca joogo Buhooda kusoo duulayay. Adeerkaabaa joogay ina Xaabsade. Waa nin reer Naaleeya ah. Nacallaa waaridkaa ku yaale. Bahashan waa lagu kala horreeyey. Uma tartami karo. Waxaan ka cararayaa taariikhdaadii hore baa waxaan doonaya in adiga horgalnimada kaa tirtiro. Dhulbahantana adiga boog madow ku ahaa oo horgalka ugu horreeyaad ahayd oo ninkii meelaha la taagnayd baad ahayd waanu qaqabanay iyo bahalkeer. Maantana adiga horgalnimo u baxbaxsanaya ina Khaliif. Adiga ilaa sandaladaadii ilaa iyo maxaa la dhahaa cuqaashaadii ay horgal u baxbaxsanayaan. Adaa hadda horgal u xiiqsan. War anugu deegaankan meel aan ogahay ninkan meesha uu marinayo ama Firdhiyaan soo in adeerkii ha soo laabta bal. Ma adaa wax ka bedeli kara in adeerkii? Ma adaa nin kaloo tartamaya wax ka bedeli kara? Dadka idinkaa ugu liita sababtaa horgallaa tihiin. Inta isku ururtay baa wada horgal. Adigoo miidhan baa TikToka u jooga. Dalkiina noocaasaa ka tihiin. Nacallaa waaridkiin ku yaale. Qaylada iyo waxaan idiga baxayana waxay idiga tahay waad ogtihiin meesha u socotaan, Waddani baad u socotaan, runtaa idin gubasa. Wiil yara Jaamac Siyaada shalay toolaan wiil bahar samaa xabad madaxa uga geliya. Dee caqli xumadaada adigoo sandalad sheeganaya ama reer ama qabiili sheeganaya baad wiil yar oo horgala isugu dilaysaa. Oo berrina aad og tahay meeshuu aadayo. War ina Khaliif waa horgal, adaana isku dilaya. Meeshuu u socdana waa Hargeysa. Xeraarsan baa lay dhahaa waxba ma toli kartid. War anigu meesha dowladda lagu kala goynaya anaa kugu matalayay. Maxaa aniga ii kala ququbin? Nin baharsan baad saaran tahay. Nin Axmed Garaadan ahay sandalada aad maanta ku joogto iyo xildhibaanada ku aadayna anaa soo xulay. Ina Garaad soofaa kugu soo xulay. Waadna ku khasban tahay. Meeshuu isagu maryaadna maraysaa. Calaacal waxaad ka ooyeysaa maxaa ina Garaad saafi meesha u geeyey? Adiga sandaladaadii waxaad fadhidaan bahasheer. Ina Khaliifaad hoos fadhidaa. Ma ina Khaliif baa reer ahaan kaaga saaraya bahalkeer? War dhiiqadan waad ku jirtaa. Orod isbaxnaaniyo sida neefka xoolaha markuu jabo loo baxnaaniyo isu baxnaani. Oo adoo caafimaad qaba xilka sug. Ma ina Khaliifo horgal mideeda kale haddaad cid u niikinaysid orod nin caafimaad qaba u niiki ama Firdhiye u niiki ama Jamaal u niiki bal aanu ku qabsanno. Horgal baad u niikinaysaa. Waxaad doonaysaan inaad deegaanada Somaliland la aado. Anigu inaadeer deegaanadan waa loo soo dhintay, waxbaa loo soo noqday, horgalla ka talin maayo annagaa kule. Taa ku biyo cab. Nin ama Puntland u socda ama Somaliland u socda, wallaahi adiga iyo hooyada iyo isagaba waa la idin wada wasaya. Halkaasana wada la idiga marinaya. Ina Khaliifo Waddani ay soo dirsatay oo ay ku dhaheen war markaad xilkaa kusoo baxda annagaa kusoo saarane maamulkan iyo deegaanada noo soo celi oo aanu ognahay meeshu deegaanka u wado baa waxaasoo qaylaa kaaga baxayaan. Baq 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 baq. Anaa soo saaray, anaa intaa idin dhahaya, reerkaygu waa bahalkar. Reerkiinu idinkaa minority baa taa. Labadeena haddii la dhaho yaa minority ah, adaa minority ah. Waxaa isu taqaanaa nin oo balaaya ka dhacday oo xiniyo weyn oo warniyo dadka idinkaa ugu liita, idinkaana ugu jilicsan. Haddii ay noqoto yaa reer hebel wax ku raadiyeyna, idinkaa reer hebelnimada wax ku raadiya, idinkaana wax ku hela. Anigu wiil halkaa istaagi karaa wuxuu diidana wax ka bedeli karaana, laakiin idinku qanuud baa halkaa la soo istaagi kartaa.
Shalay miyaada mahasha diidanayn? Mideeda kale, xildhibaanana mar dambe ha ka hadleen. Adiga xildhibaanadaadii maanta wiil yaroo Ciise Maxamuuda kuu kala gar qaadaya oo uu ku leeyahay ma kuwanaan soo saara mise kuwanaan soo saara. Maxaa aniga xildhibaanadeeda weydiin? Xildhibaanadeedu meeshay rabaan bay marayaan. Codkana ninka aan deegaanka u maxaa la dhahaa horgal ku ahayn oo buu soo saaraya oo aadaya. Adigu inaa Xoosh orod ka soo kala dhammow, kuwaaga isweydii, Xoosh ha kuu kala garqaado. Noocan markaad u hadlayso, orod Somaliland aad.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Hoy, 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 Horta waxba kama sheekayn dheef iyo wuxuu ka sheeg, waxba kama hadleen qofkani.
Waa kuu saaray.
Waxaa tidhi xildhibaanadaadii baa Cali Xos soo saaraya. Xildhibaanadayda isim baa saxeexa, waana qoran yihiin, habeenka Siniintaana lagu dhawaaqayaa. Cali Xooshna dad cid waliba waa la kulmaysay. Soo dadka halkaa jooga waa wasiir federaal oo Lascaan dhex jooga. Taa intaas kaga gudbayaa. Adigaa kuusoo noqonaya marka. Cabdirasaaq iyo doorashadan waaba ka baxayaaba. Cabdirasaaq inaad doorashadiisa aad ku dhuumanayso bannaankaa kaagala soo baxayaa. Dhegayso, waxaa tidhi reerkaagu waxba ma beddeli jirin. Horta reeraha halkaa yaal kuwa sii dabayaal baa tahay adigu. Dadka meesha ka hadlaya ee wax doonaya ee wax kala dooranaya ka sii dabayaal baad adigu tahay. Adigu anaa isii daba taallaa. Waxa aan dhadhabi doonaa waxay dhadhabi doonaan baad ogaan doontaa. Aduu anaa idi sugaysaa. Runtaa kuu sheegaya walaale. Horeyna saasaad u ahayd, maantana waad ahaanaysaa, tomorrowna waad ahaanaysaa. Dadku siyaasiyiin buu leeyahay, matalaad buu leeyahay, rag magac leh oo maamuus leh oo waxa weeye u madal taguu leeyahay. Ama siyaasad hore soo qabteen ama maanta waxa weeye ha u tartameen, ama maanta ha u tartameen. Mataimka maxay ugu yeeranaysaa hoy? Maxaa waalan?
Wargaraad waaba ilaaweeye, haddaan kuu saaray adaan wax ku dheereysay. 5 daqiiqan kuu saaray, 5 daqiiqan baan ku wadaa dee.
Haa, inadeer ka ugu mudan baan ahay reerkaaga shalay horgal ninkii wax bedeli karaa, kii shalay wax bedeli karayey ee horgalnimo dadka ku sunteeyey. Maxaad u noqotay adu horgalka? Anu haddaan noqday maxaa iga ka maxaad noqotay adigu? Bal tilmaan. Waxaad noqotay qof aan waxba bedeli karin, soo maaha? Yes. Maanta markii anigu aan noqday halyey halye dhalay oo waxa weeye halkaa ku suntan tan ku suntanna, maxaad noqotay adigu? Waxaad noqotay qof daba socda, soo maaha? Marna adigu miyaad wax keeni kartaa? Miyaad horgal noqon kartaa? Miyaad Waddani noqon kartaa? Mar walba adigu dadka waa sii daba taallaa. Runtaa kuu sheegayaa, waxba ma diidi karta walaale, waxna ma soo kordhisid. Haddaad wax soo kordhinayso, tan maanta labada sana dhamaatay wax ku soo kordhin lahayd, ama talo keeni lahayd ama tusaale keeni lahayd. Laa walaa baa tahay, zero, laa walaa. Asal madoorshaad ka tahay walaale. Siyaasadda SSC Khaatumo cidi waxba kaa wadiin mayso. Asal madoorshaad ka tahay. Maqas baanu kuu dhibnay, waxaanu ku dhiri war bal at least hadday doonto xarijarka aad oo meelaha dhagax dhegdhega aad oo sida Saylici balxa iyo lugutoor iyo balinaada dhaqdhaqaaq. Intaa waxaa weeye wax la dhagax dhigayay maantii dhaweyd ee gabadha u yeedhay, Farduus u yeedhay baa nambar loo hayaa. Bes waxqabadkii labada sana la dhowrayay waa intaasuu ahaa. Maqaskii xataa waad ilowdi. Yaaba siyaasad kaa waraysanaya marka? Xoolahunaa tahay inaad yar. Qofka noocan ee noo sheekaynaya waa qofka inaadan xataa maqaskii ku ekaan waayey. Annaguna maxaanu nahay? Annagu inaadeer dastuurkaad leeda waa diidanayd, anaa qoray. Guddoomiyihiisa ma taqaanaa? Wiilka guddoomiyihiisa waa aniga. Kan maxkamadiisa fadhiya waa aniga. Kan howlgelintiisa haysta waa aniga. Kan caafimaadkiisa haysta waa aniga. Kan waxa weeye inaadan waxaad dastuurka yaa qoray ma taqaanaa? Yaa guddoomiye ka ah dastuurka? Jeejara dastuurka ma garanaysa. Dadka wixii adaa garanay baa shoolad madaxa la gelaysaa walaale. Dowladnimadana walaale ninka ay ku dhisan tahayna waa aniga, ninka maanta u baahan tahayna waa aniga, ninka odorosi kareeya fogaan araggeeda sheegi karaana waa aniga. Inaadeer adiga waa lagu tijaabiyey, magac baad nagu matashay, deegaan baad nagu matashay. Deegaankii aad ka soo jeedana waxba kulama noqon kartid. Kii aad waxa weye magaca ku matelaysana waxba kuma mateli kartid. Mid qabiil iyo mid deegaan midna inaadan waxba kumaad matelin. Runtaa kuu sheegayaa, asal ma doorshaa tahay inaadeer. Adigii baa intaa halka soo fadhiisato ummad kale oo tartamaysa oo dastuurku xaq u siiyey waxaad leedahay ma tartami karaan, ma tartami karaan. Maxaad la ooyi? Waa tartantay, madaxweyne ku-xigeen baa lagaa dhigay, maxaad beddeshay? Deegaankaagii ma ku noqotay? Cashuur ma laga qaadaa? Dowlad hoose ma ka jirtaa? No.
Inaadeer marka cid baa bilaa midnimo ah haddii aad mar dambe ku soo celisana, cid baa faraha la gelaysaa. Anigu reerkaa midnimadiisa, Axmed Garaad waaye, Axmed Garaad midnimadiisa iyo jacaylkiisa iyo israbitaankiisa, I don't care. Axmed is Axmed, samada garan. Xina Xiire wuxuu yidhi idinkaa caatoo jiray, xinuhu meeda dheeraan jireen. Haddii meediya laysku xagxagto oo laga hadlo oo aad aragto reero ka hadlayana, inaad waad iga horrayn jirtay. Waxaana ku wax igu cusub waad iga horraysay. Shalay bay ahayd markaad qaylinaysay. Aniguse faarfaari maayo arrimaha reeraha tolka dhex geli maayo. Tan inaadeer aad tidhi Calaxoosh baad la fadhidanaa. Calaxoosh waa wasiirkii arrimaha gudaha. Beelaha Foqoshini baa la kulmay, Madhibaan baa la kulmay, Ugaryahan baa la kulmay, Jaacseed baa gaaro la kulmay. Baaras hadday la kulantana inaad waa reer degmada degan, masiirka iyo dalkan iyo meeshuu socdana kala tashanaya. Waxaa la yidhaahdo xaq bayna u leeyihiin inay la kulmaan. Xildhibaanadaydana inaad mar dambe kuma soo celin kartid. Xildhibaanadayda isan baa soo saxeexa, qalinka ku duugay. Wixii yaacyaacaya mudaharaadaya, adiga sidaadaa TikTok ugu qaylis ugu qaylinayaa, waa qaylqaylin karayaan, laakiin xildhibaanadan Isniinta lagu dhawaaqayaa. BS is BS inaadeer, BS Empire halkaasay fadhidaa, murashax bay wadataa, maalqabeenkeedii, waxaa weeye ciidankeedii, cududeedii, aqoonyahankeedii, siyaasigeedii, intubana ay wataan. Runtaa kuu sheegayaan, isagaana inaad kursiga ku fadhiisanaya. Wallaahi bilaahi tallahi hadda kuu sheegayaa, dhaar baan kuugu marayaa. Aniga waxa qofka aan soo saara keliya Nugaal ka shaqaynaya. Afar xildhibaan baad ku leeyahay, afar kuma leeyahay, aragti baan ku leeyahay. Adoo meedhan baa igu dabafaylaya, walaalle. Horena igu dabafayli jiray, maantana ku khasban inuu igu dabafaylo.
Waayahay.
War
Waay.
Mar walba waan kaga dafaylaya.
horta Mar walba anaa ku dambeeya, mar walba anaa ku dambeeya.
War qofka ku dambeynaya anaa anaa
Adigu bilaabin. Miyaadan bilaabin?
Hadalka adaa ku horreeyey.
Adigu miyaadan bilaabin?
Hore hadalka adaa ku horreeyeyniyo.
Wareedha anaa baalka inii haye baalka anaa inii haye.
War barnio noo kaadiya, aanu de kelmad nafisa aanu dhahnay, waa annagaa idiin hayna waqtiga.
Diida.
Dhaawaca inoo kala qaad, Caldhuxu mee gaara kaaga dambeeya.
War waa idin salaamaya, war waa idin salaamaya.
Maya maya, adaa garaad adaa kaaga waa kala qaadana mar baan mar baan ku mar baan ku laabanayaa muudgal daarada faro muudgal garaad niyo.
Dhaawaca inoo kala qaad garaad. Isma haynee dhaawaca inoo kala qaad. Khayraadkaygaa tahay.
Horta dee waxaan islahaa markuu yidhi
War bal universalka yaryarna taabta sida Caldhuxow.
Musharaxiin baan kaga dhex baxayaa marka uu lahaa, waxaan islahaa wax weyn buu odaygu ka hadlayaa, laakiin dee baashi wuxuu geeyey waxa keliya uu ku faanay waa horgalnimo. Anaa shalay horgal ahaa baad iga daba noqota. Anigu horgal horta cidna kula tartami maayo. Acuudu billah, horgal allaahuma jeyna in adeerow horgalnimada horta dee waxaa la yidhi adaa ina baray. Nin baa laga hayaa waxayna bartay, waxayna badaa ka weyn. Marka taa adaa ina baray oo adaa keenay, kugula tartami maayo. Adiga dhaqan ha kuu ahaato, waxaad adigu libin gaara leedahayna ha kuu noqoto. Midda ii sheeg, haddii xildhibaana laga hadlana adaa ka hadlay oo aniga xildhibaanadeeda i weydiiyey. Maadaama xildhibaanadeeda i weydiisay, adigu kuwaaga waa laga hadlayaayo, dee Cali Xoosh baa soo xulaya. Taas anigu qudhayda waxbaan iftiiminayay. Adigu qudhaada mar dambe ha ku laaban aniga xildhibaanadaada aaway hay odhani intaa miiska gargaraacid waxa markaa qaylinaysa iska hubi. Midda oraxma naga daysaan, midda oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, deegaanka iyo horgalnimada iyo cid baa lasoo tijaabiyey. Sayid Cali oo haddaad maanta madaxweyne u carari lahayd kulama yaabeen, nin isagu wixiisa wax ku raadsanayaan ku moodi lahaa. Laakiinse aniga waad ba iga sii dartay oo nin madaxweyne ku-xigeen u cararaya oo weliba laba nin musharax u tahay, haddana horgal madaxweyne ku-xigeen doonaya inuu noqdaa tahay. Anigu waxaan diiday meeqaamka aad lahayd iyo meeshaad isgeysi. Haddiiba shalay bahasha abeesta hadday shalay qaldantay ku-xigeen inu qaadanay, maanta inaa intaad orodo ina Khaliifo Hargeysa aadaya aad ku-xigeen ka raadisid. Nin baa laga hayaa hadalka waad gaftay Maxamedow, kuma soo gelin. Alla Ilaahay, waad gaftay. Meesha bahashu inaad marisa may ahayd. Waxay ahayd inaa xataa nin haddaad wax ka raadinaysid niman kale, ninka xukunka joogay ama nimanka kale musharaxiinta aad dhisatid, ee inaad horgal daba gasho oo tidhaahdo waxbaan ka raadin. Anigu waxaan qabaa inaad dib isugu laabato oo bal intaad bakbakdan iyo qayladan iska daysid oo meel fadhiisatid oo aad fakartid, aad tidhaahdid: war ninkan aan taageerayaa xaguu igeyn deynaa, xagu maxaanse ku taageerayaa? Ninka aad daba ordaysaa waa ninka xisbiga Waddani ka socda, aad doonaysa inaad tidhahdaa sandaladii Maxamed Garaad baan dusha u saaraya, reer ahaan baanu ku taageeranaa. Aad doonaysid inaan Qaabka noocaas aad ugu caytamis. Anigu niyow ii sheeg, nin deegaanadan isaguna wuxuu ku leeyahay la og yahay, wuxuu ka gooyana la og yahaana.